Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Saacid Shirdoon oo dabcan hadda soo gaaray The Airport Hotel ayaa waxa ay kulan degdega la yeesheen mas-uuliyiinta kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo murashax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble oo isagu dabcan nus saac ka hor halkan soo gaaray. Kulankan dabcan waxa uu baaqanayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay kadib markii qaar ka mid a murashaxiinta lagu sameeyey is-hortaag iyo dabcan in loo diiday inay soo galaan gudaha xayndaabka Xalane oo ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Kulanka hadda socda ayaa looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo dabcan marxaladda kala guurka ah, meesha dabcan waddanka uu ka aadayo marxaladda uu hadda ku sugan yahay. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay dabcan sidoo kale isku diyaarinayaan inay ka qayb galaan shirka Muqdisho uga furmi doona dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaanu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi. Maxamuud Soo Faysane, The Airport Hotel.